Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ee Somaliland ayaa baryahanba waxa ay waday barnaamij bakhtiya nasiiba oo la magac baxay Hadal oo Hel, waxaana barnaamijkaasi lagu helayey baabuur iyo lacag kala duwan. Waxaana bishan oo ah bisha 12aad 3deedii markii ugu horreysay ku guulaystay gobolkan Awdal 1 milyan oo shilinka Somaliland ah Farxaan Yuusuf oo telefoon nambarkiisu yahay waa Somtel 9287954. Waxaana munaasabadii guddoonsiinta lacagtaasi halka milyana ee uu ku helay barnaamijkaasi Hadal oo Hel ka hadlay maareeyaha shirkadda Somtel ee gobolkan Awdal, Cabdiqani Cali Xasan Ibraahim, waxaana uu ka warramay ujeeddada barnaamijkaasi loogu talagalay iyo inuu qof walba nasiibkiisa ka qaado.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somtel, waxaan aad iyo aad macaamiisha shirkadda Somtel, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama, ee ku guuleystay isticmaalka uu isticmaalayay simikaarka Somtel uu ku shubtay Hadal, uu ku guuleystay 1 milyan oo Somaliland shilin ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida fiican ay u isticmaalaysay. Mar kastana waxaan ku dhiirigelinayaa macaamiisha inay isha ku hayaan oo ay isticmaalka ay badiyaan si ay ugu guulaystaan halka milyan iyo baabuurtaba. Waxaan aad u rajaynayaa in macaamiisheeda, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, magaalada Boorama ee aan hormuudka u ah, macaamiisheedu ay ku guulaysan doonaan. Rajo weyn oo ka qabay inay ku guulaysan doonaan gaar oo baabuurta. Marka waxaan fariin halkan uga dirayaa inay isticmaalka ay sii wadaan oo joogteeyaan si ay ugu guulaystaan halka milyan, abaalmarinada la bixinayo iyo baabuurta. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin dhammaan macaamiisheeda meel kasta ay joogaan. Tani waa waajibaadka shirkadda Somtel inay waxay ka faa'iido mar kasta ay ku celiso shacabkayga. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo TV-ga qaranka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Farxaan Yuusuf oo ku faraxsanaa lacagta halka milyana ee uu ku guulaystay ee nasiibkiisu siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadiya anigoo ku guuleystay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Somaliland, anigoo uga mahadcelinaya shirkadda Somtel ee gobolka Awdal. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa farxadiya anigoo ku guuleystay lacag dhan 1 milyan oo shilinka Somaliland, anigoo uga mahadcelinaya maamulka gobolka Awdal iyo maamulka guud ee shirkadda Somtel. Weliba waxaan leeyahay jaaniskan dhalinyaro ka faa'iidaystay. Waxaana ku faraxsanahay maanta lacagta dhan halka milyan oo shilinka Somaliland ee aan ku helay anigu yani isticmaalka simikaarka aan haysto ee Somtel. Waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda Somtel oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guusha aad gaadheen. Waxaana ku rajo weynahay lacagtan aan maanta ku guulaystay berina inaan ku guulaysto baabuurta iyo waxyaalaha kale ay bixinayaan. Waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan maamulka Somtel ee gobolka Awdal iyo maamulka guud ee shirkadda Somtel. Weliba waxaan leeyahay jaaniskan dhalinyaro ka faa'iidaystay.
Waana markii ugu horreysay ee barnaamijkan Somtel ay bilowdo bishan 12aad uu ku guulaysto 1 milyan Farxaan Yuusuf. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.